Waxaan la hadalnay labada maamul madaxweyneyaalkooda, maamulka Galmudug iyo dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaan la hadalnay. Labaduba mashruucaas waa soo dhaweeyeen. Marka waxaa halkan u nimid detailskii ama falanqayntii qodobadii lagu heshiin lahaa ayaan u nimid. Xagga Dhuusamare waa soo aragnay sheikii madaxweynaha ka ahaa, Sheekh Maxamed Shaakir. Halkan waxaan ugu nimid dee madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle, isagoo soo dhaweeyey laftiisu. Xalaan la kulanay, waa isla jeexjeexnay, waxaanu isla garanay inay maaragtay arrinta loo jeheeyo xagga nabadda iyo mideynta labada maamul. Labada maamul markay midoobaanna madaxweyne Axmed Ducaale Geelle xilka lagu wada wareejiyo ayaanu isla garanay. Markaasna baarlamaanadii la mideeyo, xukuumadii maaragtay la mideeyo, oo maaragtay ciidamadii la mideeyo. Arrimahaasaan ku guda jirnay, Ibrahim.
Aad baad u mahadsan tahay, Generaal Galaal. Dadaaladaas aad hadda ka hadlaysa ilaa hadda maxaa kaaga hirgalay?
Waxaa hirgalay in mabaadi'da guud oo intaas la isku raacay. Waxaa kaloo loo hirgalay maaragtay odayaalkii inaan wada hadal siinay oo is afgarteen. Waxaa noo hirgalay inaan dhexdoodii aanu ka shaqaynay oo Sheekh Maxamed Shaakirna aan warqad commitment ah, political commitment ah, aan ka soo qornay oo ah in qorshahaas soo socdo. Madaxweyne Xaafna isagana intaas oo kale commitment taasaan warsanay, isagana waxaan rajeynaya inuu diyaarinayo. Markaasna maaragtay ay isweydaarsadaan, casuumad loo fidiyo Axmed Ducaale Geele oo u fidiyo Sheekh Maxamed Shaakir, oo maaragtay uu ku tago Dhuusamareeb ilaa iyo Matabaan, baadiyaho dhan soo marmaro oo soo qiimeeya dadka iyo dadka tabaalada haysato, abaara iyo waxyaalahaas oo soo arko. Dabadeedna uu kasoo noqdo maaragtay xaruntiisa kumeel gaarka ah Cadaado, isaguna uu casuumo shiika oo halkan ku wada hadlaan Cadaado. Yacni isweydaarsigaas oo maaragtay oo la arko ayagoo wada socda, iyagoo wada howlgelaya, oo maaragtay arrintaasna ay dadka dhiirigelin iyo aragti fiican ay ka abuurto.
Qorshayaal aada u wanaagsan ayaad, generaale, ka hadlaysaa oo dib loogu nabadaynayo deegaanada, laakiin saakaa u dambeyso ciidamo ka tirsan Galmudug ayaa tegey deegaanka Mareer Gur, waxaana hadda laga cabsi qabaa in dagaalla ay halkaasi ka bilowdaan. Marka soo ma ahayn inta aad siyaasad iyo maamul lamideeyo laga hadlayo iyo ciidan in marka hore aad dib u heshiisiin ka shaqaysaan?
Ha adeer, waxa weeye ciidankaas aad sheegtay Galmudug kama socdo, kama socdo. Waa qaar haraadigii waxa weeye Damjidi oo ku kacsan, awalna ku kacsanaa maamulkan gobolada dhexe, haddana ku kacsan midka soo socda oo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle rabno inuu isugu aruuro oo isagoo halkaas madax uga noqdo. Labadaba waa ku kacsan yihiin. Waa niman saasa, waa niman fawda ah. Ma ahan inuu ka og yahay, war kama oga madaxweyne Geelle, kama oga waxba, kama mana ka tirsana ciidamadiisa Galmudug, shaqo kuma laha.
Muddaad gobollada dhexe joogtay oo ay saldhig ku ahayd, dadaallo badan oo laga sameeyey sidii nabad loogu soo dabaali lahaana way guuldaraysteen, oo xitaa kuwa dowladda federaalku ay ku lug lahayd iyo beesha caalamkuba waxay ku dhammaadeen natiija la'aan. Marka adigu ka Galaal ahaan rajo intee la eg ayaad ka qabtaa in dadaaladan hadda ugu dambeeya ee aad waddo ay miro dhal noqon doonaan?
Ibrahim, annaga waa nagu weyn tahay rajadu, waa nagu weyn tahay, sababto ah nimanka hor tilmaantay ayaga laftooda far baa u laabnayd, lug baa u laabnayd, muraad bay lahaayeen, garanaysaa, muraadkoodaas oo ama siyaasi ah ama wax kale ah. Annagu maaragtay waxaana jani weyn muraad aan leenahay, xil iyo xoolo midna ma rabno. Waxaan rabnaa in dadku heshiiyo. Laakiin nimanka hore sheegto oo dowladda federaalka tiri marba isku daya iyo laba waxay noqotaba, waa iyagu hade ma ahayn sideen oo kale dad maaragtay aska ah, lilaahi ah, oo aan waxba rabin oon ka ahayn waxa ay rabaan oo dhan ay tahay dadku inuu heshiiyo oo maaragtay la midoobo. Intaas keliyaan rabnaa. Laakiin qaadka sheegaysa lug iyo farba waa u laabnaayeen.